Sida aan ognahay, khawaarijtu waa gabaabsi, waa wax yaroo fara ku tiris ah, waa wax yaroo annaga aan guryaha ku qarinayno weliba. Waxaa arkaysaa bulshada inay baqayso. Waxaa caddaynkaaga ah banaanbixii maanta aan liida u joognay, indhahay wada xirnaayeen dadka qaar. Asaga igama cabsan, aniga maxaan uga cabsanaya? Aniga waxaan aaminsanahay intaan baqayno oo aan guryaha ku jirno oo aan wejiyada qarsanayno oo aan maas ka xiranayno, yaa nala arkin. Horta waxaan leeyahay qof walbo, wiil iyo gabar, waa xukumanna.
Dhibtuna gurigiisii ugu imaanay.
Waa xukumannahayba. Dadkan cid ay dhaafayaan ma jirto. Waxaad ogaataan qaraxii ugu horreeyay waxay ka bilaabeen arday qalin jabinayso Hotel Shamo.
Ma jiro.
Ardaygu muxuu galabsaday? Dhalinyaray ahaayeen, qalin jabinayso, faraxsan, waalidiintoodii la socdaan, ay ku farxayaan maanta ilmahoodii oo qalin jabinaya.
Yuu dhib u geystay.
Ayagoon waxba galabsan, bilaa shuruud ayay laayeen. Okay, maxaa dareenka aad ka sugi kartid oo wanaag ah? Dadkaas maba jiraanba. Aniga waxaan qabaa yaan la gaban, yaan la xaroon, yaan la iska dhigin dad maxay ahayd baqaayo, indhaha ka xiranayo. Nimankan waan u jeednaa, dadka la shaqeeya waa la yaqaanaa. Duurka ma hoydaane, gurigay ka soo baxaan. Guriga ay ka soo baxaan daday la dhasheen. Qofka kula dhashay, aabbaha hadduu dhalay xitaa, inaadan qarinin. Waa qof cadow ah, adiga kuma dhaafayo. Waxaa jirta in wiil aabihiis isagoo dili rabo oo aabihii arkay.
Iyo wiil kaloo hooyadiis loo soo diro oo maxkamadda ka muuqdo.
Hooyadiis kii loo soo diray ninkiiuba dilay. Kaas ninkiiuba damiir Yaruu lahay uba yeeshayba kaas.
Xoogaa damiirku waa noolaa.
Dhibkaasna waxaa keenaya horta dadkan waxay sameeyaan dhalinyarada aan waxba aqoonin baadiyahay ka keenaan.
Oo jahliga
Geelayda weliba soo wadaan oo aan diin iyo maadi midna aqoon. Waxay u sheegaan in horta Muqdisho qof muslin ahba uusan ku nooleen. Bal qofka inuu asaga inta balaayo isku xiro dad isku qarxinayo iyo kan la isku qarxinayo, yaa muslin ah? Marka dadka saasay u qaldayaan, laakiin waxaa ka qaldan dhalinyarada saas loo soo maran habaabinayo. Ninka adiga ku diraayo oo kuleh orod soo qarxi, wiilal kulamida wuu dhalaye, wiilashiisa muxuu ugu diri waayey? Jannada adiga uu kuu diraayo isaga muxuu u raadsan waayey? Ninka jannada kuu diraayo oo kuleh, waxaan ogahay hooya aniga iiga sheekaysay wiilkeedoo yaroo dugsi dhigtaa loo diray. Waxaa la yidhi macallinkii dugsiga u dhigaya wuxuu ugu sheekeeyey inuu isqarxiyo oo 40 qofood oo qoyskiisa ah oo hooyadiis ay kow ka tahay ay janno helayso.
Janno helayso waay.
Marka waxaa la yidhi, maxaa ka nasiib badan hooyadaa adigoo janno u shaqeeyay ee janno galayso? Markaasuu yidhi maya. Ilaahay amarkiis wiilka wiil aada u yar uu ahaa, Ilaahayna wuu kusoo duway. Wuxuu u tagay hooyadiis. Wuxuu yidhi, hooyo, waxaan rabaa inaan janno kuu shaqeeyo. Markaase waxay tiri, hooyo, see iigu shaqeynay? Markaasuu yidhi, inaan isqarxiyo keliya inaad janno gashid Kaa xigtuu yidhi.
Kaa xigto.
Haddaan isqarxiyana janno waa galaysaa. Hooyadii ma qaylin, ma iska waalin. Waxay tiri, yaa kuu sheegay hooyo fikraddan fiican? Markaasuu yidhi, macallinkayga dugsiga aa iisoo sheegay. Okay, wax fiican waaye. Waxaa samaysaa, macallinka waa u laabanaysaa, waxaad ku tiraahdaa, macallin, adigana hooyadaa janno soo uma rabtid? Jannada aniga iyo adiga hal mara hooyooyinkan u wada raadinaynaa ku dheh. Wuxuu ku yidhaahdan iisoo sheeg. Wiilkii macallinkii u tagay, markaasuu yidhi, macallin, adigana hooyada inaad janno u raadisid oo aan janno u wada raadin. Markaasuu yidhi, yaa ku yidhi warkaas? Yaa kuu soo sheegay? Yaa ku yidhi? Markaasuu yidhi, aniga hooyadaa iisoo sheegtay, adigana hooyadaa janno u raadi. Maya, beenaa lagu soo sheegay, adiga horta raadi. Wiilkii hooyadii u laabtay inuu macallinkii diiday uu u sheegay. Markaasay tiri, adiga doqon maa tahay? Hooyadiis janno suu ugu diiday, adna hooyadaa janno uu kugu diray. Marka dadka saasay uga dhaadhiciyaan. Laakiin waxaa la rabaa qofka inuu fikiro janno iyo naar Ilaaha hayo.
Ilaaha haya waay.
Ninkaan wax kuu meerinayo asagaba wuxuu yahay isma oga. Marka haddaan si cudud leh bulshada aan gacmaha isku qabsano.